Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay shaqaaqadii yarayd ee ka dhacday maanta magaalada Boosaaso oo taariikhdu tahay 1dii bisha February 2016. Waxaa dhacay shaqaaqo yar oo koobnayd oo ka dhacday laamiga magaalada Boosaaso, taasoo u dhacday si fool xun, iyadoo la adeegsaday dad maato ah, wax magarato ah, iyaga oo loo isticmaalayay lacago gacmo kale ay wadaan, taasoo ay bilaabeen dadkii shacabka ahaa inay gubaan taayiro, waddadiina ay soo gaarsiiyaan dhib iyo burbur, taasoo aan ahayn mid waddaneeda ku jirto. Waxaanu shacabka uga digeynaa inay ku dhaqaaqaan falalkaas oo kale oo ay ka digtoonaadaan, ilaaliyaan dalkooda iyo dantooda. Dalkan iyagaa leh, laamiga iyagaa leh, meel kasta oo wax gaareen iyagaa leh. Waxaanu ilaalinaa oo mas-uul ka nahay hantida iyo nafta dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Taas sidaa awgeed dadweynaha ee ku kacay falalkaas waa uga digeynaa, waa ka wacyigelinaynaa, waana ka waaninaynaa. Waxaa shaqaaqadaas dhib ah oo ay geysatay saaka subaxnimadii afar qof oo dhaawaca, oo laba ka midi tahay ciidanka booliska, halka laba kalena ay yihiin shacab. Sidoo kale waxaa ku dhintay nin askari ah oo ka tirsan ciidanka daraawiishta. Waxaan leenahay isagana Ilaahay ha u naxariisto askarigaas oo goobta dil ku soo gaaray. Waa uga tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sidoo kale waxaa dhacday howlgal kooban ay ka fuliyeen ciidamada Puntland ee amniga gurigii ay ku dhumaalaysanayeen kooxdii qaswadayaasha ahayd ee falkan ka dambeeyey, iyaga oo u adeegsanayay ciidanka inay rasaas kusoo ridaan. Howlgalkaasu waa uu guulaystay, ciidankuna waxa ay galeen guriga gudihiisii, waxayna kasoo qabteen gaadiid iyo agab kale oo kuwa dagaalka ah. Sidoo kale waxaa halkaa ku dhaawacmay hal ka tirsan maleeshiyaadkii iyo laba askari oo boolis ah. Waa ay koobnayd. Sidaa awgeed waxaan usoo jeedinaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso inay ka waantoobaan, aanay ku kicin inay sameeyaan mudaharaad, waayo waxa uu yeelayaa wax badan, inta maatadaada wax yeelayaa, inta kaloo shaqaysanaysa wax yeelayaa. Wuxuu ka hor imanayaa horumarka, nabadda iyo shacabku sidii kalsoonida ahayd ay ugu noolaayeen magaalada. Waxaanu dadka faraynaa inay la shaqeeyaan ciidanka, inay amniga kala qayb qaataan, inay usoo jeensadaan siday magaaladooda uga kaxayn lahaayeen kuwan waxa yar soo qaatay una adeegsanaya shacabkii inay kiciyaan, iyagoo adeegsanaya kelmado beerlaxawsiya, mid qabiil iyo mid degaanba. Intaas waa uga digeynaa. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Bari si uu kelmadiisa ku aadan uga yiraahdo.
Saxaafadda madaxtooyada, bahda warfaafinta, telefishinada, raadiyaasha, dhammaan suxufiyiinta halka joogta, marka hore iyo dadweynaha waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida duqa magaaladu sheegay baa shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii saakay aroortii oo bishu ahayd 1 bishii labaad ka dhacday degmada Boosaaso. Dhacdadaasi waxay sababtay inaanu shirkan saxaafadeed aanu qabano. Xalay magaalada si nabdoon baa lagu seexday oo aan dhibi ku jirin, oo meel walba muxuu ahayde waxa ka jira iyo sida looga seexday, qof walba muxuu ahayde uu nabad saakay kusoo kacay. Hase ahaatee saaka waxaa ka dhacay mudaharaad kooban oo koox qaswadayaale ay abaabuleen xalay. Waa lala socday guriga lagu abaabulay, cidda abaabushay, tiradooda, inta muxuu ahayde hormuudka ka ah iyo ujeeddada loo abaabulay mudaharaadkaaba dowladdu waa la socotay. Aniga, duqa magaalada, wasiirka arrimaha gudaha, kan amniga, madaxweynaha, qof aan riboorka ahayn muxuu ahay taliska qaybta booliiska iyo ciidamada kala duwanba, dhammaantood riboorka waa la hayay. Lagamana filayn in qas noocaasa iyo mudaharaad noocaasa magaalada ganacsiga ee Puntland uu ka dhaco ama ka dhici karo. Infact, ka guddoomiye gobol ahaan ma qabin in muxuu ahay dadku ay sidaa u fudud yihiin, in dadka ay hoggaamin karaan laba qof ama saddex qof inaan ka badnayn oo qaswadayaal ah, oo aanu hadda ka horna idaacadda ka sheegnay, odayaasha u sheegnay, beelaha muxuu ahayde beelbeel aanu ula shiray oo aanu u sheegnay in qaswadayaasha magaalada ku soo kordhay Ayan wax dana u hayn, meelo kale laga soo adeegsaday. Waanu sheegnay meelaha muxuu ahayde gacansaarka la leeyihiin. Waanu sheegnay inayan dadka gobolkan degan iyo Puntland midna u naxayn. Waanu sheegnay inay u hamuuman yihiin xil iyo dhaqaale ay u hamuuman yihiin oo waxa weeye aynan qofna u arxamayn si ay dhaqaale ugu helaan, si ay u fuliyaan siyaasadaha muxuu ahayde jahwareerkaa oo ay gacansaarka la leeyihiin, siyaasadaha muxuu ahayde ay dhaqaalaha ku doonayaan, iyo warbaahinta tooska aan ahayn oo muxuu ahayde maalin walba ay beenta ay ku qorayaan si ay shacabka reer Puntland ay u jahwareeriyaan. Qaswadayaashu waxa weeye ujeeddadii ay wateen ma hirgelin, laakiin in yar oo carruura oo ay muxuu ahayde si khaldan ay u isticmaaleen ayaa waxa weeye dhacdooyin yaryar fuliyey. Dhacdadaa yaryar waxaa ku dhintay hal nin oo ciidanka daraawiishta ahaa oo la yidhahdo Garagaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo. Waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ciidanka booliiska ah. Iyagana Ilaah waxaan uga baryaynaa in dhaawacooda Ilaahay u sahlo oo u dhowro baan Rabbi uga baryaya. Dhacdadaas waxay sababtay in dad wax magaradi ay magaaladii muxuu ahayd ama laamigii ay gubaan oo taayiro laba meelood iyo waxa ay ku shideen. Waxaanse la yaabanahay oo shacabka reer Boosaaso aan muxuu ahayde aan aada ugala yaabay waddada laamigaa ee la gubay oo inanka yari taayirka ku riixay oo kan wax magaradkaadina xoogaha sunuuddaa ku siiyey in in badani ay iska dhinac maraysay, iyagoo og inaana laamigaa samaysan karin, iyagoo og sida aynu laamigaa ku helnay ama koostigu inoogu fadhiyo, iyagoo og dadka waaweyn oo aan muxuu ahayde nagala howlgelin joojinta muxuu ahayde taayirada la gubayo. Aad iyo aad baan muxuu ahayde ka dowlad ahaan iyo muxuu ahayde ka mas-uul ahaan gobolba aad ayaan muxuu ahayde uga xumaanay, waayo ilmahan yari ma garanayn waxa weeye koostigu noogu fadhiyo muxuu ahayde waddadaas, ma garanayn inaan cid iyo dhaqaale muxuu ahayde inu ku filan oo aynu meel walba oo wiil gubo aynu ku samaysano inaynan haysan inakana go'in. Innagoo og magaalada tan in mashaariic badan oo muxuu ahayde qaybtooda aada ogtihiin garoonkii oo dhammaaday, dekadiina muxuu ahayde qalabkii koowaad la keenay, magaaladana mashaariic badan iyo laamiyo ay dowladda hoose ay ka wado, muxuu weeye ma suurtagal maaha in dhanna muxuu ahayde weli mashaariic laamiga socdo, kii maynka ahayo magaalada iyo muxuu ahayde Soomaaliya inteeda kale isku xiraayana inaynu ku daawanno koox iyo wiilal yaryar oo aan muxuu ahayde garaadkooda uunu dhammayn. Aad iyo aad baan taa muxuu ahayde aanu uga xunnahay. Waxaana intaanan taa ka bixin aan jeclahay inaan idhaahdo qofna looga dulqaadan maayo, noocuu ahaado, ama ilmo yar ha ahaado, ama mid weyn ha ahaado, ama mid muxuu ahayde shaar qabiil gashan ha ahaado, ama koox ha ahaadeene, qof propertyga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Halkan waxa weeye degmada Boosaaso inta ku nool ma leh, gobolka Bari ma leh, Puntland ma leh, Soomaali weyn baa muxuu ahayde waddadaa marta. Waa property Soomaaliyeed oo layna kula xisaabtamayo, waa property Soomaaliyeed oo muxuu ahayde inta kale ee Soomaaliya ay nala wadaagto. Marka in qofna si gaara iyo dan gaara u burburiyo laga bilaabo muxuu ahayde xilligaan aan hadlaayo laga u dulqaadan mayno. Waxa weeye noocuu yahana waa ka hortegaynaa, gacan birana waa ku qabanayna. Taa haddaan dhaafo, waxaa kaloo ku xigtay koox la abaabulay oo sharwadayaashu ay abaabuleen oo waxay wataan baasiin iyo laytaro oo suuqa maynkaa ee ganacsiga reer Puntland uu yaallo maanta duhurkiisa soo dhoobay. Kuwaa qayb baanu ka haynaa. Waxay noo sheegeen ciddii waday iyo ciddii soo dirtay, waxay noo sheegeen meesha laga soo abaabulay, waxay noo sheegeen ujeeddada ka dambaysa ay maxaa arrintaa u samaynaya. Dhammaantood badankood waa reer Puntland inta aanu hayno, kuwa aan Puntland muxuu ahayday u dhalan laakiin ku noolina way ku jiraan. Waxa weeye iyagana waxaanu keenaynaa warbaahintaan hor keenaynaa iyaga oo ciddii adeegsatay iyo qaabkii loo adeegsaday iyo sababtay waxaan u sitaan laytarka iyo baalkii iyagoo ka warramaya ayaanu warbaahinta hor keenaynaa. Taana waxaan jeclahay in dadku ka feejignaadaan oo ay muxuu ahayday ka digtoonaadaan. Magaaladan waa magaalo ganacsi, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ay ku nooshahay, waa magaalo muxuu ahayday aan qofna laga xigin, qof walbana mas-uul uu ka saaran yahay, min madaxweyne ilaa ilmaha saqiirkaa, in hantida taalla iyo dadka jooga dhammaantood amnigooda iyo dhaqaalahooda la ilaaliyo.
In muxuu ahayday isu socodkii la ilaaliyo. Taa dadweynaha mar kale waxaan leeyahay, cayaar ma aha magaaladan muxuu ahayday dhib maanta inta ka dhacday mid la mida horey muxuu ahayday uma filaayo inay ka dhacday muddo hore maaha. Muddadii aanu halkan xilka haynay waxa weeye amnigeedu taan buu ahaa. Waad ogtihiin warbaahinta 10 jeer baanu ka hadalnay annagoo tilmaamayna kooxda qaswadayaasha. Waxaa la abaabulay oo qaswadayaashu ay abaabuleen in ay yidhaahdaan gobolka Bari iyo muxuu ahayday Bahwadaag gobol Bari waxay u bixiyeen. Annagu odayaal baanu ku ogeyn, waanu qaabilnay madaxweynaha muxuu ahayday baanu geynay, waa heshiiyeen. Waxay ku maqnaayeen waxaa ka cabanaysaan iyo waxaad rabtaan in gobolka lagu horumariyo qoraal ku soo qora. Waxaa kale oo muxuu ahayday odayaasha markay ka caal waayeen ay bilaabeen dhallinyaradii. Maalintii Jimcaha waa ogtihiin dhallinyaro badan waanu wada hadalnay. Maxaad doonaysaan? Waxaanu doonaynaa inaanu dowladda la hadalno. Waxaanu u tilmaannay waddada loo maro dowladda. Waxaanu u tilmaannay inay koox muxuu ahayday number yar iska soo xulaan, numberkaasi muxuu ahayday noo yimaadaan aniga duqa magaalada, qoraalkoodiina soo samaystaan, sidaana aanu diyaar ugu nahay qof wasaarad allaal wasaaraday rabaan ilaa madaxweyne inaan u geyno. Halkan waxaa ku yaalla oo aan idinka tusayaa qoraalladii ay muxuu ahayday soo qorteen, koobiyo ka mid ah, kuwaasoo muxuu ahayday ay wax muxuu ahayday tahluuka ah, wax dowlad naceeb ah, wax diin naceeb ah, wax dad naceeba midna uusan ku jirin, oo ay kaga hadlayaan xuquuqa isleeyihiin. Markaa waa wayna ka maqan tahay cid kasta oo reer Puntland ah, noocuu doono ha ahaado, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama muxuu ahayday kooxba ha ahaadeene, dowladdu waxay diyaar u tahay inay kala hadasho waxay ka tabanayaan. Laakiin dowladdu dulqaad umay laha, umana yeelan doonto. Waa ku celinayaa, dowladdu dulqaad muxuu ahayday haddana uma laha, umana yeelan doonto in danta caamkaa qof dan leh uu burburiyo. Waanu qabanaynaa, waxa weeye wax allaale iyo kosigay rabto ha ku baxdo. Waxaanu mas-uul ka nahay dadka naftooda, maalkooda, cirdigooda iyo inaanu ilaalino inaan la tahlukayn. Ciddii cabasho qabta, ciddii wax tabanaysa, waxay ka soo bilaabaysaa degmada Boosaaso hadday joogto duqa magaalada. Waxa weeye duqu iyagoo intaa wado baan maxaa aniga duqu ka tashanaynaa, toos baan ugu geynaynaa madaxweyne, toos baan ugu geynaynaa hadduu wasaarad ama muxuu ahayde qayb uu muxuu ahayde ka cabanayo, diyaar baanu nahay. Laakiin diyaar uma nihin in qof sharciga gacantiisa ku qaato. Qofna sharciga gacantiisa kuma qaadan karo. Magaaladan waxa weeye aniga iyo duqa magaalada iyo taliyaha qaybta ugu sarreyna dee sharciga sidaan rabno kama yeeli karo. Qof halkaa marayo xorriyaddiisa kama qaadi karo. Laami baa la gubay, guluub ku yaalla baallaha muxuu ahayde xataa ma jebin karo, sharcigaana qabanayo. Qof kalena inuu ku tagrifalo hantidaa ummadda ka dhaxaysa oo anagu mas-uulka aanu ka nahay oo mas-uuliyaddu naga saaran tahay ma ogolaanayno. Midda kale oo aan intaa ku daraayo waxay tahay dhacdadii galabtay. Waxaanu tagnay hoygii sharwadayaasha. Halkaa waxa weye sida duquba sheegay, gaadiidna waa lagu qabtay, hubna waa lagu qabtay iyo lix qof. Nin baa ku dhaawacmay ciidanka muxuu ahayde dowladdana laba qof ayaa ku dhaawacantay oo firira yaryar ay gaareen. Waa Ilaahay xamdigii, wax dhimasho ay kama dhicin, laakiin maanu helin ciddii taargetka noo ahayd oo dowladdu halkaa ay ka doonaysay. Kamana harin, haddaan ku celinaya, kama harin. Meel kastoo uu galo iyo meel kasta ay galaan isagay gruubkiisu gacantaan kusoo dhigaynaa haddaynan gacanta dowladda isu soo dhiibin. Waxaan kaloo leeyahay cid allaale ciddii muxuu ahayday iyaga la midana sidaasaan muxuu ahayday tallaabo looga qaadaya. Qofna inuu sharciga ummaddaa u dhexaysa, sharciga aynu muxuu ahayday ku kala joogno, sharciga muxuu ahayday qof walba noloshiisa muxuu ahayday taab yeelay, sharciga muxuu ahayday hantidiisa nin walba ilaalinaya, in qof gacanta isaga qaato waxa weeye ma ogolaanayno. Waxaanan kaloo aanan ogolaanayn oo waalidiinta aan muxuu ahayday u sheegaynaa ilmaha yaryar ee aan qaangaarka ahayn, ilmaha yaryar ee muxuu ahayday da'dii sharcigu qabanaya aan jirin oo dadku isticmaalayo, nin walba inuu ilmihiisa ka adkaado, nin walba inuu ilmihiisa ka adkaado baan rabnaa. Hadhow qaangaar ma ahayn ma suurtooyo, duuna qaangaar ahayn waan aqaanaa dadka gobolka muxuu ahayday Bari ku nool waxay necab yihiin ganaaxa. Ganaaxuusan ka bixi karin baa lagu ganaaxaya. Haddii sharcigu diido inuu muxuu ahayday maxkamadda aanu marin oo tiraado maxkamaddu da'dii sharcigu qabanaya ma gaarin, Dhan kale oo ciqaabeed baa loo marinaya, xagga jeebka laga ciqaabaya. Laakiin waa ilmo yar. Ilmaha yar waxa weeye hadduu dembi galo isagoo aan gaarin xilligii muxuu ahayde qaangaarka, waalidiintaa loo qabanaya, waayo waalidkaa ka mas-uula ilaa intuu ka qaangaarayo. Markuu ka qaangaarona waxa weeye dee inta xuquuqda aabuhu leeyahay uu yeelanaya xagga sharciga. Taa dadweynaha waxaan leeyahay, waxaan rabaa in amniga nala kala shaqeeyo, in ciidamada lala muxuu ahayde lala shaqeeyo, in kuwa qaswadayaasha ciidanka ama dhagxaanta ku tuuraya ama carruurta yaryar ee muxuu ahayde la adeegsanayo in ay muxuu ahayday barbar istaagaan ciidanka oo ka celiyaan ama ay sheegaan. Ciidanka gobolka hadda ku sugan noocuu yahaba cadow ma aha shacabka, cadow ma aha, ma laynayaan, muxuu ahayde hantidooda ma rabaan,